Ma qurux badan tahay? Khibraday ku socotaa khibrad.
Ciidamada gaarka ah ee Puntland ee magacooda loo soo gaabiyo PSF ayaa waxa ay soo bandhigeen sargaal ajnabi ah oo lagu magacaabo Cabdalla Mustafa Buudayr, oo la sheegay in uu ka barbar dagaalamayay kooxda Daacish ee ka dagaalanta Soomaaliya. Muuqaal ay soo saareen ciidamada gaarka ah ee PSF ayay ku sheegtay in Abuudayr uu asal ahaan ka soo jeedo Israa'iil, halkaas uu ku qaatay shahaadada injineernimada, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey safarkii uu ku yimid Soomaaliya, si gaar ah gobolka Bari, isagoo ku biiray kooxda Daacish. Waxa uu yidhi: "Magaceygu waa Cabdalla Mustafa Abuudayr oo loo yaqaano Saalim. Waxaan ahaa arday injineernimada ka bartay jaamacad ku taala waddanka Israa'iil." Abuudayr ayaa waxa uu sheegay in kooxda Daacish ay sugayeen imaanshihiisa deegaanada Puntland, ayna geeyeen deegaan lagu magacaabo Istiqbaal, halkaas uu tababar kula soo qaatay dagaalyahanno kale oo ka tirsan kooxda Daacish. Qabashada sargaalkan ajnabiga ah ayaa waxay ku soo aaday iyadoo ay sii kordhayaan tirada dagaalyahanada ajaanibta ah ee ku biiraya kooxda Daacish ee ka dagaalanta Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada buuraleyda ee Puntland. Howlgalka ciidamada PSF ay ka wadaan deegaanada buuraleyda Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, ayay waxay kusoo qabteen saraakiil fara badan oo ka tirsan kooxda Daacish, waxa ayna soo bandhigeen saraakiisha qaar, waxaana la sheegay in ay aada u kordhayaan tirada kooxda ajaanibta ah ee ku biirayda kooxda Daacish ee ku sugan deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari ee Puntland. Waxaa la sheegay in kooxda Daacish ee ka dagaalanta Soomaaliya ay aada ugu sii badanayaan buuraleyda Puntland, halkaas oo ay ka samaysteen fariisimo fara badan oo ay leeyihiin kooxda. Waxaa la sheegay in markaasi kooxda Daacish ay muddooyinkan isku urursanayeen buuraleyda Puntland, waxaana la sheegay in dagaalyahano fara badan ay halkaasi tababaro ku qaadanayaan. Howlgalka ciidamada PSF ay ka sameynayaan deegaanada Puntland ayay waxay kula dagaalamayaan kooxaha ajaanibta ah ee kusoo badanaya Soomaaliya, iyadoo Daacish ay weli fariisimo ay ka sameysanayaan deegaanada fogfog ee ku yaala gobolka Bari. Daacish ayaa waxa ay hadda u muuqataa mid awood ballaaran ku dhex lahaanaysa Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca Puntland, iyadoona markaasi kooxdan Daacish ay markaasi si weyn isugu urursanayaan buuraleyda Puntland. Dhowaan dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah kooxda Daacish ee ku sugan buuraleyda gobolka Bari, iyadoona kol hore madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo tagay magaalada Boosaaso uu odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale maamulka magaaladaasi kala hadlay sidii loola dagaalami lahaa kooxda Daacish ee ku sugan buuraleyda Puntland.